Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta Ustaad Tsunami Channel, macalimiinta, ardayda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Salaanta qiimaha iyo qadarinta le baan ku salaamayaa. Intaan casharka bilaabin ka horna, alaaba waxaan u mahad celiyaa dhammaan inta dareenkoodna la wadaagta, inta codsigooda soo dhiibata. Codsiyaal badan ayaa jira oo ay inoo soo direen qaar ka mid ah asxaabta channelka Ustaad Tsunami ku taxan. Idinma moogani, waan ku jirnaa hooshiina, waana kasoo jawaabi doonaa. Wixii cusub hadda imaadana waan bilaabeynaa, insha Allah, waan soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaan muuqaaladan dambe aan idinku ogeysiiyaa inaan bilaabi doono, insha Allahu, koorso online ah oo English noqon doonta, insha Allahu, ayadoo aan idin soo diri doono buugagta, isla mar ahaantaana cashiradana aan idin soo diri doono. Courskaasna waxaan ku bixin doonaa, insha Allahu, by online, oo waxaan ku bixin doonaa by group baan ku bixin doonaa, insha Allahu. Koorse kastana 15 arday ayaan ku bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. 15-ka arday ayaan u dhigi doonaa koorsadaasi, iyadoo Englishka uu qeybo kala duwan ka koobnaan doono, insha Allah. Teeda kale, malaha waxaa isweydiinaysaa qiimaha waa xagee? Insha Allahu, 3da bile ugu horeysa ee beginnerska, insha Allahu, lacagteedu waa free. Sidoo kale buugagta waa free. Wixii ka dambeeya, insha Allahu, aragtida ay yeelan doontaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa biology grade 9, chapter 4, cell physiology aan ka hadlaynaa, shaqada unugu qabto. Ma lahan cashirkan qeyb horaa ka diyaariyey. Qeybtaa hore, insha Allahu, hal qeyb keliya kaga hadla, laakiin caawa waxaan rabaa inaan qeybtiina dulmaro, chapterkan si toos aan u dhameeya, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Waa saaxiibkiin Ustaad Tsunami iyo weliba Ustaad Tsunami Channel. Cell physiology aan ka bilaabeynaa, insha Allah. The cell and its environment yaa la yihahdaa cell physiology. Cell physiology maqasho, waxaa la yihahdaa the cell and its environment, waa unuga iyo bey-ada unuga baa la isku yihahdaa cell physiology. A cell, cellku, interacts with its environment, wuxuu la falgalayaa deegaankiisa, bey-ada buu la falgalayaa, through, asaga oo u maraya, the cell membrane, xuub unugeedka, since, maadaama, it is required, it's required, loo baahan yahay, useful nutrients, walax nafaqo oo markaa waxtar leh, and oxygen, iyo oxygen loo baahan yahay, and also, xitaa, removes, loo baahan yahay in la saaro, waste material, waxyaabaha wasaqda ah. The cell membrane, xuub unugeedku, cell membrane, xuub unugeedku, is a gatekeeper, waa ganjeel ilaaliye. Ganjeel ilaaliye daad, ganjeel ilaaliyahaasoo, determines, go-aamiya, what can and can't enter the cell, waxa cellka, unuga, waxa geli kara iyo waxa unuga aan geli karin. Dabcan waxaan is leeyahay waa qeexitaanka ugu wanaagsan ee loo qeexa cell membraneka: is a gatekeeper that determines what can and what can't enter the cell. Small molecules, moleculada yaryar, like water, sida biyaha, and carbon dioxide, iyo carbon dioxide-ka, or, ama, oxygen, oxygenta ayaa, can easily, si fudud, pass, u gudbi karaa, through, ayagoo markaa ka dhex baxaya ama maraya, the pores, dulduleelada, of the membrane, ee xuubka. Large molecules, moleculada balbalaaran ama waaweyn, like glucose oo kale, glucose charged oo kale, glucose charged moleculeska oo kale, like, sida, salts, cusbada, are not allowed, looma ogolaanayo marka, to pass, in ay gudbaan. Exchange of materials, isdhaafsiga walaxda oo, between, dhex maraysa, the cell, unuga, and its environment, iyo bey-adiisa, takes place, way dhacaysaa baadir, in the following major ways, waxay u dhacaysaa hababkani soo socda. Yacni markay wax isdhaafsanayaan unuga iyo bey-ada, maadaama aan ka hadlan cell physiology, unuga iyo bey-ada baa wax isdhaafsanaya. Marka isdhaafsiga oo dhex maraya unugii iyo bey-adii dhex maraya ama cell physiology ka dhex dhacayana, saddexdaa hanaan, iyadoo qeybihii hore aan soo sheegnay ilaa lix xanaan, bal saddex xanaan aad kusoo koobeynaa, waana sida buuggan dowladda uu qorayo: diffusion, osmosis iyo active transport. Diffusion iyo osmosis, inuu yacni habka wax ay isugu dhaafsanayaan unuga iyo bey-ada, bey-ada unuga, waxay noqon kartaa hanaan loo yaqaano ko diffusion, laba osmosis, saddex wuxuu noqon karaa active transport. Ma laha markii uu jiro active transport, waxaa la dhahaa energy is required, tamar baa loo baahan yahay, tamar ayaa loo baahanayaa. Diffusion iyo osmosiska ayagana waxaa la dhahaa waa passive transport. Saa daraadeeda waxaa waaye Energy, no energy is required, wax tamar ah marka looma baahanayo weyaan, sababtoo ah waxay ka tegayaan meesha ay ku badan yihin, waxay tegayaan meesha ay u yar yihiin. Balse marka la dhaho activeka, si kale wax u dhacay waan arkayna. Marka yaan hordhicin cashirka. Diffusion marka la yihahdo, marka maxaa la dhahaa? Diffusion is the process, waa hanaanka, by which molecules, ee moleculadu, tend to move from, ay ka dhaqaaqayaan, an area of higher concentration, meel ay ku badan yihiin bay ka dhaqaaqayaan, to, waxay tagayaan, an area, meel, of lower concentration, ay ku yar yihiin. The rate, xadiga, of diffusion, ee isku gudubka, can be affected by, waxaa saameyn kara, can be affected by factors, waxyaabaha waxaa saameyn kara waxyaabo, like, sida, temperature, heerkulka, iyo waxaa saameyn kara concentrationka. Concentration maxaa la yihahdaa? Is the amount, waa cadadka, of substance, ee walax, in a given volume, oo markaa leh mug markaa qeexan, kaa baa la dhahaa markaa concentrationka. Buuggaan akrinayo waa buug dabcan iskuulka Arisaala uu leeyahay, anigan aan diyaariyey, ilaa iyo 8 chapter ka kooban yahay. Insha Allahu buuggan asigan waxaan ku bixin doonaa coursekeena, insha Allahu, online-ka ah ee markaa biochemistryga, hadduu Ilah yihahdo, insha Allah. As the temperature raises, marka markastuu heerkul kor u kaco, the rate of diffusion increases, xaddiga marka isku gudubka uu ziyaadaya. Heerkul hadduu kor u kaco, yacni xaddigii oo diffusionkana ziyaad baa ku imaanaysa. Marka diffusion occurs, waxaa la yidhi diffusionka occurs, wuu dhacaa baa la yidhi, along, wuxuu ka dhex dhacaa, concentration gradient, wuxuu ka dhex dhacaa concentration gradient ayuu ka dhex dhacaa, ayuu markaa ka dhinac dhacaa. Maxaa la dhahaa marka concentration gradient? Maxaa la yidhahdaa? Is, waxa waaye, the difference, farqiga oo in ku jira, concentration between two areas, macnaha waa farqiga ku jira ama waa farqiga u dhexeeya baa la yidhi, waa farqiga u dhexeeya cadadka walax ee ay leedahay, ma aragtayo, culeys qeexan, cadadka walax oo ay leedahay culeys qeexan dhex bartankooda ayaa marka waxaa la yidhahdaa concentration gradient ayaa la yidhahdaa. Diffusion is, waxa waaye, passive transport, oo waxaa la yidhi marka haddii transportka ama kala xambaarida ashyaadu ama substancesku ay yihiin kuwa passive ah, waxaa laga wadaa yacni no energy, wax tamar ah markaa looma baahanayo weyaan. Factors, waxyaabaha oo affecting, saameynaya, the rate, xadiga, of diffusion, ay diffusionka, rate, xadiga, of diffusion, ee diffusionka, of molecules, isku gudub macnaha moleculada ay sameynayaan, is not, ma ahan, uniform, mid yacni mar walba hal nooc ahaanayo ma ahan weeyaan. The following factors, kuwa soo socdana, cause, waxay sababayaan, the variation, inay macnaha kala duwanaadaan, in the rate, xadiga, of diffusion, in macnaha isgudubkii uu noqda mid kala duwan ayay markaas ay macnaha ay sameynayaan. Waay waxaa yacni in uu isbedelo ama isbedel uu ku dhaco diffusionka, waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa kamid ah size of molecules, moleculeka horta gudbaya cell membrane-ka ama soo galaya cabirkiisay ku xiran tahay, cabirkiisa saameyn buu ku yeelanaya. Temperature kamid ah waxyaabaha saameynta ku yeelanayo isku gudubka. Waxaa kaloo isgudubka saameyn ku yeelanaya surface area to volume ratio saameyn isku yeelanaya. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeelanaya concentration gradientiga. Weliba waxaa saameyn ku yeelan kara physical state of particles, yacni waxyaabaha xaaladooda duleedna saameyn ayay ku yeelan karaan. Intaa marka saameyn ayay ku yeelanayaan diffusionka, saameyn ayay ku yeelanayaan weyaan. I believe haddii cashirkan aan ku akrinay aad si fiican u fahanto, buuga dowladda, insha Allah, waxa waaye meel kastoo chapterkan lagaa weydiiye waad ku wacnaanaysaa, adoo markaa u maraya English fudud iyo weliba hanaan markaa aan ka taxadirnay diyaarinteeda. Waayahay, importance maxay tahay muhiimadda marka of diffusion to living organism? Diffusion, isku gudubitaanka oo markaa muhiimadda uu noolaha u leeyahay maxay tahay? Marka noolaha nool muhiimadda uu leeyahay maxay tahay? Some of, qaar kamid ah, the process, hanaanada, that depend on diffusion, ee ku tiirsan diffusion ku tiirsan, include, waxaa kamid ah, yacni muhiimad shay kasta ay qofka ama xayawaan ha ahaada ama ma noola ha ahaada ama noola ha ahaade, muhiim buu u leeyahay. Marka waxaan rabnaa muhiimadda uu leeyahay maxay tahay noolaha nool? Diffusionkan muhiimadda uu leeyahay maxay tahay? Malaha ilamaa inuu buug dowladda uu qorayo. Exchange, muhiimadda uu leeyahay horta waxay tahay exchange of gases in plants and animals, yacni isbedelka neefeed, isbedel neefeedka xayawaanada iyo dhirta markuu dhacaayo waxaa loo baahan yahay diffusion, in xaalad diffusion macnaha la helaa loo baahan yahay. Haddii marka la waayo xaaladaasi, waxaa marka meesha ka baxaysa exchange of gas, meesha way ka baxaysaa. Maqtana haddii la waayana, noloshii marka qalqal bay galaysaa inay sii jirto.
Absorption of digested food, in lasoo duugo waxyaabihii markaa la dheefshiiday ee in lagu dheefshiiday the small intestines lagu dheefshiiday, manciraha lagu dheefshiiday in lasoo nuugo, ayadan waxay u baahan tahay in loo baahnaan loo yaqaano diffusion. Haddii hanaankan la waayo, marka tanina meesha way ka baxaysaa wey. Movement, dhaqaaqa, of substance, walaxda oo between, ka dhex dhaqaaqaysa oo markaa u dhexaysa, dhaqaaqitaankooda oo u dhexeeyo blood capillaries, marka xididada ku jira tiftaafka, and tissues, iyo maaragta unugyada, nuudayaasha aan dhaho, nuudayaasha. Marka inta udhexaysa, marka yani walaxda dhaqaaqa ay sameynayso, walaxda oo marka ay ka dhex sameynayso inta udhexayso tiftaafyada, dhiiga tiftaafyada iyo weliba nuudayaasha. Excretion, qashinsaarka, of waste products, ee walaxda markaa wasaqda ahay, such as, sida ammonia in fresh water fish, yani ammoniada oo kale in la saaro. Marka si ay u dhacdo in ammonia la saaro, yani waxay u baahanaysaa marka in la helo hanaan loo yaqaano diffusion. Transportation of nutrients in living organisms that have no definite transport system. Transportation, marka xambaaritaanka oo marka la xambaarayo walaxda nafaqada ah in living organisms, ee noolaha nool, that have no definite transport system, yani noolaha nool oo aan lahayn system wax xambaarana, diffusionkani muhiim ayuu u yahay. Marka haddii la waayo wax xambaaritaankii, markaa meesha ma jira. Intaan in kaloo ka badan ayaa marka diffusionka uu muhiim u yahay weeyaan. Osmosis markaan u gudbaynaa. Osmosis maxaa la yihahdaa? Is a movement, waa dhaqaaqa, of water molecules, ee molecuulada biyahay, from, ay ka dhaqaaqaan ama ay kasoo dhaqaaqaan, a region, meel ay ka dhaqaaqaan, of high concentration, oo ay ku badan tahay marka, oo ay ku badan tahay baa yiri marka cadadka shay ama cadadka walax oo markaa leh culays qeexan, to, marka ay tagaan marka low water concentration, meel ay markaa ku yar yihiin, through, ayagoo u maraya hanaan loo yaqaano semi permeable membrane ayagoo u maraya. Osmosis is the diffusion, waa isku gudubka, of water only, oo uu biyaha ay isugu gudbaan, and not of the substance, laakiin walax aysan isugu gudbin, that, walaxdaas oo dissolved in water, oo biyaha ku milan. It's also xitaa known as, waxaan u naqaanaa, special type, nooc gaar ah, of diffusion, ee markaa isku gudba, maadaama ay yacni biyaha kaliya ku gudbayo osmosiska, walax kale isu gudbaynin, ama xitaa walaxdii biyaha ku milneed kuma gudbayso hanaanka loo yaqaano osmosis. Osmosiska waa in yacni diffusionka, isku gudubka osmosiska, waa keliya in water molecule oo maaragtayo uu dhaafo waaye, cell membrane uu dhaafo weyaan. Marka waxaa la dhihi karaa marka waa special type baa la dhihi karaa marka. Waaya, semipermeable membrane marka hadlaynaa, selective membrane weeye. Is a membrane, waa xuub, that allows, ogolaanayo. Haddii aan maqalno semi, bimacnaa partial, yani waa in waxyaabaha qaarna iska diidi karo, waxyaabaha qaarna uu ogolaan karo, waxyaabaha qaar totally uu diidaya, waxyaabaha qaar qaarna uu ogolaanayo. Is a membrane, waa xuub, that allows, oo ogolaanayo. Muxuu ogolaanayaa marka? Some substance, walaxda qaar buu ogolaanayaa, to pass, inay pass through, inay macnaha ay gudbaan, and stop, wayna joojinayaan, others, kuwa kalena way joojinayaan. Macnaha qaar baa gudbaya, qaarna ma gudbayaan. It is a movement, marka waa dhaqaaqa, of water, in yacni biyo uu dhaqaaqo, oo from, uu ka dhaqaaqo, the dilute solution uu ka dhaqaaqo. Marka dilute solutionka waxaa la dhahaa waa milanta markaa daciifta ah, weak solutionka ah, to, marka uu aado concentrated solution uu tago ama uu tago strong solution uu tago. Marka dilute solution waa weak solution, halka concentrated solution ay tahay strong solution. Osmosis in living cells, isku gudubka marka ee dhexmara unugyada noolaha, can be shown in the following ways. Marka markaan osmosis ka dhex dhaca unugyada oo noolahan fiirinayna, marka osmosis ka dhex dhacaya unugyada noolaha saddex hab buu noqon karaa. Saddexdan hab buu maraya. Marka waa inuu ahaadaa isotonic, waa inuu ahaadaa hypotonic, waa inuu ahaadaa hypertonic. Waa ka badnaan karaa, balse inta ugu muhiimsan waa intaan xaaladood. Isotonic maxaa la yihahdaa? Isotonic waxa waa is formed, waxay samaysantaa baa la yidhi, if solution of both sides, yacni solutionta labada dhinac, of the cell, ee unuga. Labada dhinac unuga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inside and outside the cell, yacni walaxda unuga ku dhex jirta iyo walaxda unuga banaanka ka ah are the same, ay isku hal yihiin.
Marka haddii unugii wixii ku jiray, walaxdii ku jirtay iyo walaxdii unuga banaankii tiilay ay isku hal yihiin, meesha waxaa soo baxaya marka there is no movement of water, wax biyo ah ma dhaqaaqayaan. Marka on either sides, labada dhinacba wax ma ka dhaqaaqayaan. Our fluids, marka anaga dareeraheena, are found, waxaa loo helaa, in isotonic condition ayaa loo helaa. Marka oo waxa waaye dareeruhu, fluidskeena waxa waaye unuga inta ku jirta iyo unuga inta banaanka u taalaha isku hal ah. Saa daraadeeda habkaa marka waxaa loo yaqaanaa isotonic. Hypotonic maxay tahay marka? Waa when, goorta oo, the concentration of the outside solution, waa marka concentration solutionka banaanka tiila, banaanka taala, is lower than, ay ka yar tahay, the concentration of solution inside the cell. Yani waa unuga solutionka unuga ku jira ayaa laga yaryahay. Marka yani waxa waaye waa in midii banaanka taalay, solutionkii banaanka taalay, inay ka yaraato solutionta unuga ku jirta. Haddaan si kale u dhigno, unuga solutionta ku jirta ayaa ka badan solutionta unuga banaankii taala. Marka waxaa la dhahaa hypotonic baa la yihahdaa. Hypertonic maxaa? Hyper waa naqaana de caafimaadku markaan maqalno, hypo waa less ama waa low, hyperna waa high ama waa sare waaye. Marka saas waa caafimaadka ina caafimaad marka loo fiiriyo oo hypertension iyo waxaasa soo aragnay. Hypertonic marka maxaa la dhahaa? Waa when, goorta oo, the concentration of outside solution is larger. Tii hadday maxay ahayd? Is lower. Laakiin hadda waa maxay? Is larger than, ay ka weyn tahay, the concentration of the solution, solutionta oo marka inside the cell, ee unuga ku dhex jirta. Saas weyan. Hypertonic waxaa la dhahaa marka waa marka ii sheege, waa marka solutionta banaanka taalo ay ka weyn tahay ama ay ka badan tahay solutionta ku jirta unuga gudihii. Ay marka saddexdaa xaalad buu noqon karaa marka: isotonic, in unugii solutionta ku jirta iyo tan environmentigiisa taalaba ay isku hal yihiin. Hypotonic waxa waaye waa unuga solutionta ku jirta waxay ka badan tahay midda banaanka taala. Hypertonicana waxay tahay solutionta unuga ku jirta waxay ka yar tahay midda banaanka taala. Turgor pressure and plasmolysis. Plasmolysis and turgor pressure. If a cell is placed in hypotonic condition, haddii oo marka unuga uu yahay mid hypotonic condition uu yahay, xaaladda dee labada dhinacba isku halka ah uu yahay, the cell gains water and swells up. The cell, unuga, gains, wuxuu qaadanayaa, water, biyuu qaadanayaa, and swells up, wuuna bararayaa. Marka the swelling up, bararka, of the cell, ee unugana, creates, waxay abuureysaa marka, a pressure, cadaadisaa ka dhalanaya. Cadaadiskaas that aan raba marka meeshaan that aan leenahay, that cadaadiskaasoo pushes, riixa, the cell wall, gidaar unugeedka riixa, the cell wall outwards, yani gidaar unugeedka banaanka usoo riixa. This pressure, cadaadiskaana marka, is called, waxaa la dhahaa turgor pressure. Marka teacher, we didn't understand, ma fahmin. Dabcan way fududahay. Waxa waaye unuga, yani waxaan dhahnay markuu ku jiro xaalad loo yaqaano hypotonic, hypotoniga waa in unuga solutionta ku jirto ay ka badan tahay midda banaanka taala, yani midda unuga badan. Maadaama marka unuga markay badan tahay, marka unugii biyo badan uu qaadanaya. Marka biyaha badan ee uu qaatay wuxuu sababayaa in unugii bararo. Unugii markuu bararana wuxuu sameynayaa gidaaradiyuu soo riixaya. Marka gidaarada uu soo riixaya, xaaladaas oo gidaarada uu kusoo riixaya unuga baa waxaa la dhahaa turgor pressure. Okay, in order to avoid bursting of the cell, in order to avoid, marka si loogu fogaado, bursting, inuu qarxo, of the cell, unug inuu qarxo si loogu fogaado, oo by uu qarxiyo, turgor pressure uu qarxiyo si looga fogaado, the cell wall, gidaar unugeedka, in the plant cells, ee ku jira Unug dhireedka ku jira, creates, wuxuu abuurayaa marka a wall pressure, wuxuu abuurayaa gidaar, cadaadis gidaareed buu abuurayaa. Marka cadaadis gidaareedkaasoo against, ka hor imaanaya ama difaacaya, turgor pressure inuu dhaco ka celinaya. Marka this is important, tani waa muhiim, because maxaa yeelay it keeps, waxay ilaalinaysaa baa la marka the stems and leaves, stemka ilaalinaysaa marka, and leaves, iyo caleemaha, of the plant, ee dhirta, rigid inay noqdaan kuwa marka adag, and firm, inay kuwa adag noqdaan. However, si kasta ahaatee, if we place animal cells, hadda waxaan ka hadlayna waxaa waay waa maxay? Waa hypotonic condition oo laakiin in plant ah, in animal aan fiirin. Marka haddii loo eego la yidhi, however, si kasta ha ahaatee, if we place animal cells in a hypotonic solution, haddii marka loo eego unugyada xayawaanka loo eego xaaladda loo yaqaano hypotonic loo eego, they will burst, way qarxi doonaan marka. Since, maadaama, sabab marka, they have no cell wall, maadaama aysan lahayn gidaar unugeed, and large vacuole, iyo vacuole balaaran aysan lahayn, that can hold, ka oo xambaari kara ama celin kara, more water, biyo badan celin kara. Marka meesha waxa waaye animal cellska no cell wall, wax cell wall ah ma lahan. Teeda kale haddana vacuole balaaranna ma lahan oo ma aragtaa biyaha badan celin kara ma laha. Marka uu qarxaya. If a plant cell is placed, markaana waxaa loo fiirinaa hypertonic, hypertonica loo fiirinaya. Haddii marka plant cellka, dhir unugeedka, uu markaa yahay hypertonic uu yahay, it starts, wuxuu bilaabayaa, to lose, inuu lumiyo, its water content, biyihiis inuu lumiyo marka bilaabaya. This results, natiijadanina, in a loss of turgor, oo luminta uu turgorka luminayo. This results in a loss of turgor or pressure, turgor pressure. Natiijadan uu marka ku luminayo turgor pressureka ayaa is called, waxaa la dhahaa plasmolysis. Kaasaa la dhahaa plasmolysis la yidhahdaa. The cause the vacuole, because maxaa yeelay, and the causes ama midaanina, this dheh, this midaani dheh, this midaanina causes, waxay sababaysaa marka the vacuole, vacuoleka, to shrink, inuu isku soo ururo, and the cell, unugana, flaccid, uu khafiifoobo, becomes less rigid, oo mid daciif ah uu noqdo. If animal cell, haddii unug xayawaaneedku, is placed hypertonic ahaan loo eego. Hadda waxaan kasoo qaadanay waa plant cell aan kasoo hadalnay, markaana waxaan ka hadlaynaa animal cell. Yani waxaan ka hadlaynaa waa plant and animal. Yani markaan sheegan living organism, we remember and we know that we can talk about animal and plant. So wuxuu barbardhigayaa marka waa ima animal, waa ima plant, soo barbardhigaya marka. They will lose, waxay luminayaan marka, their water content, biyihii marka luminayaan, and shrivel up, waana isku soo ururayaan. Therefore, saa daraadeeda, animals, xayawaanada, need, waxay u baahan yihiin homeostatic condition bay u baahan yihiin. Maxaa la dhahaa homeostatic condition? Waa kan note. Homeostasis means, macnaheedu waxa waaye, maintaining constant internal environment. Marka waa in la joogteeyaa lahay marka inay xaaladu bay-ada, bay-a gudeedku lagu joogtay inay ahaato mid caadi ah. Diffusion and osmosis are called passive transport system. Meeshaa loogu bixi rabaa macnaha diffusion and osmosis waxaa la dhahay, waxaa lagu magacaabaa passive transport waaye, oo wax energy ah looma baahna weya. Passive transport requires, wuxuu u baahan yahay, movement of molecules from the region of higher concentration to lower concentration. Waxa waaye walaxdu, molecuulada marka waxay u baahan yihiin inay kasoo dhaqaaqaan meeshay ku badan yihiin, waxay ardayaan meeshay ku yaryihiin, khalaas. And doesn't require energy, wax tamar aan looma baahna. Active transport dabcan waa last aan rajeynayo. Maxaa la dhahaa marka? Is a process, waa hanaanka, by which molecules, ee molecuulada, migrate from, ay kasoo hijroonayaan, cagsi isku yihiin, a region, meel bay kasoo hijroonayaan, of lower concentration, oo ay ku yar yihiin, to, waxay aadayaan, one of higher concentration, meel ay ku badan yihiin bay aadayaan marka. This type of transport requires energy. Kala gudbinta marka noocan oo kale ah waxay u baahan tahay marka, ama waxaa loo baahan yahay tamar. Muhiimadiisa maxay tahay marka? Absorption of minerals ions, in lasoo nuugo mineral ionska, From a meesha ka maqaanaysa, from laga soo nuugo, the root hair cells laga soo nuugo unugyada. Waa root hair, waa xididada, macnaha waxa waaye timaha xididada. Waa marka isku qabo waxay noqonaysaa marka unugyada tima xidideedka oo from the soil ay markaa ay kasoo nuugaan carada ay kasoo nuugaan. This occurs, tani way dhacaysaa, because, maxaa yeelay, the mineral ions are at higher concentration, mineral ionska are at, waxay yaalaan, higher concentration, meel ay ku badan yihiin bay yaalaan, oo inside the root cell, waxay ku dhex jiraan unug xididaadka ay ku dhex jiraan, while, halka, the mineral ions, mineral ionskana, in the soil, ee carada ay ku jirtana, is relatively at a low concentration, oo ay yihiin kuwa xoogaaye yar. Translocation maxaa la yidhahdaa? Is a movement, waa dhaqaaqa, of organic materials, ee walaxda organigeed, prepared in, ee lagu diyaariyey, leaf, caleenta lagu diyaariyey, ay dhaqaaqaan, by, ay ku dhaqaaqaan, photosynthesis, xaaladda loo yaqaano dhircuna ku samaysiga, to, ay aadaan, different parts, qeybaha kala duwan, of the plant, ee dhirtay aadayaan weyaan, stem and root ay aadayaan. Saa baa laga wadaa. The parts, qeybaha, like, sida, stem, stemka, and root, iyo xididka, have, waxay leeyihiin, high storage of organic materials than that on the leaf. Waxay leeyihiin high storage, waxay leeyihiin keyd ballaaran, of organic materials, ee walaxda organiga ahoo, than, ka sareeya, on the leaf, keedka caleenta ay leedahay. However, si kasta ahaatee, organic materials, walaxda organiga ahi, move by, waxay u dhaqaaqaan, active transport, xanaan loo yaqaano active transport, from, waxay ka dhaqaaqaan, the lower concentration, meesha ay ku yaryihiin, leaves to, waxayna aadayaan, higher concentrated areas, meesha ay ku badan yihiin, like sida stemka iyo xididada. Waayahay, halkaa baynu kusoo afmeeraynaa chapterkeeni, chapter 4, ee aan ku baadigoweynay cell physiology. Inta ku kulmana cashirkan, cashirkii waa bahda Ustaad Tsunami Channel oo idinkaga tegaysa sidaa iyo amaana Allah. Marka insha Allahu waan sii wadaynaa biologyga. Aniga buugayga biologyga ilaa iyo sideed chapter uu qoraya, marka wuu ka weyn yahay buugta shanta chapter qora. Waa chapteradii un wixii un baan ka hadalnaa, laakiin chapter kasta meesha uu ku haboon yahay ayaan dhigay. Welcome, insha Allahu. Sidoo kale koorsada online-ka ah ee biochemistryga, 15 arday ayaa sidan class ku buuxsamaya curriculumka. Haddii markaa isoo diiwaangeli, insha Allah 15 arday kaliya ayaan qaadaynaa, by online ayaan casharada ku siinaynaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala ogolaado, welcome. Dhammaan dadka noogu taxana waxaan leenahay dareenkiina nagula wadaaga qeybta commentiska, insha Allah. Thank you.